Musharax madaxweyne Cumar Cabdiqaadir Axmed Fiqi ayaa ka tacsiyeeyey geeridii ku timid Allaha u naxariistee madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi Maxamed.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aniga waa Cumar Cabdiqaadir Axmed Fiqi. Waxaan rabaa saakayto in halkan uga tacsiyeeyo eheladii iyo qaraabadii iyo saaxiibadii geeridii ku timiday madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Cali Mahdi Maxamed, oo ka geeriyooday xalayto magaalada Nairobi. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu Jannatul Fardowsa geeyo, dembigiisa dhaafo, kitaabkiisa gacanta midigtaa ka siiyo. Waxaan kaloo tacsi u dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay samir iyo iimaan Allahna ka siiyo. Cali Mahdi Maxamed wuxuu ahaa nin siyaasadda Soomaaliya qeyb wax ka soo qaatay, taariikhda wadaniyadda Soomaaliyeed qayb wax ka soo qaatay, wadanka Soomaaliya aada looga yaqaano, shacabka Soomaaliyeed aada u yaqaanaan, magaca weyn ku dhex lahaa, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Marka waxaan leeyahay nin muhiim ah oo weyn baa naga dhintay. Waan u ducaynaynaa, dembigiisa Ilaahay ha dhaafo, samir iyo iimaan eheladiisii, saaxiibadiisii iyo qaraabadiisii iyo ummadda Soomaaliyeed dhammaan meel kastoo joogaana samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Waxaan rajaynaynaa in meydkiisa la keeno oo aas qaran loo dhigo oo si weyn loo maamuuso, aaskiisana laga soo qayb galo. Marka insha Allahu tacaala waxaan rabnaa in Cali Mahdi Maxamed oo madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Soomaaliya soo noqday, siyaasadda Soomaaliyana qeyb wax ka soo qaatay iyo waddankan halgankii loo soo galay inuu dowlad yeesho, waxaan leenahay Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo ummaddii uu ka geeriyooday, gaar ahaan qoyskiisii iyo saaxiibadiisii iyo bulshada Soomaaliyeed guud ahaan. Marka insha Allahu tacaala waan sugaynaa meydkiisa in lasoo qaado oo si weyn loo maamuuso, lasoo dhaweeyo. Marka insha Allah waxaan leeyahay sabr iyo iimaan dhammaanteen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank.